Noo dhadhami sida dhayla camal, noo dhadhami, noo dhadhami, noo dhadhami, qaraa macankiisa noo dhadhami.
Ya salaam! Alfanaan Catoosh Yare caawa wuxuu qayb ka yahay kasoo qaybgalka xafladan oo caawa lagu xaraq jarayay, dib u habeen lagu sameeyey xaruntii Manooge Tufaaxa.
Dhangalo.
Ka dhangalo maade
Najiib, ana waa fiyowa inaa waalanaya iga dhigi. Manooga maa iga qabatay?
Makaa qabaay Catoosh looma danaanayahay, asaa iskaga filan. Najiib iyo Jamuuni iyo adaa iskaga filan.
Dhangalo dhexdiisa aa ku jira oo waa leegu dhanaansanoo haya dhabaqee ninkiis dhibaayo waa dhowey dhaaw iga keene.
Heesaa soo cusboonaysiin, heesaa soo cusboonaysiin, soo cusboonaysiin kartaa.
Diyaar waa la soo cusbo.
Fanaanka markaan wuxuu soo wadaa hees xamari ah.
Sax.
Yaa hore u qaada heestaan?
Heestaada fanaanada fanaaniin badanaa hore u qaad. Aad iyo aad waa arkaysaa Manooga fast food caadi maaha. Najiib Aadan ayaa xarag jaray caawa, waa kala kacsan tahay. Waxaanoo dhan oo foodkan aa arkaysaan Manoogaa laga helaa. Manoogo, alaabtan garoomada inaa geysiday eed.
Garoonka nag outka u wadaa Catoosh Yare. Horta fruitkan waxaa u sameeyey yaa tiimka dietka ku jiro. Adoo kale hadda daraad waxaa lay sheegay inuu Master Bean gym oo ku geeyey aa diet ku jirto. Dhammaan waxaa leeyahay team dietley, waxaa idiin keenay mixed fruit dhammaystiran. Xaruntan 24 hour ay shaqay doontaa. Waxaana rajay doonaa si qurux badan in idigu soo dhaweeyo oo weliba gacmo furan, deliverygiinana free laga dhigo.
Dooradii ma taalaa?
Dooradii way taallaa, mala wixii oo yaalaa, laakiin hadda laakiin xaruntan waxay khaas u tahay gadaashaa. Horta fiir horta.
Waa hooyga fruitka.
Dhangalowga naagaa u cabaadayeen waa kana, dhangalowga naagaa u cabaadayeen waa kana, lagama sheekey karo.
Caadi ma.
Tufaaxi waa kana, cambihii waa kana oo asagana dalka hadda laga la'yahay, keligiis waa la la'yahay.
Aad iyo
Canabkii waa kana, lagama sheekey karo. Liimacaantii ayadoo oo South African ah waa tanaa. Manooge qarihii waa kahay, lagama sheekey karo. Wax Manooga idin joogo wuxuu idin diyaariyey cabitaano oo hurdadiina nadiif ku noqon karta, dietkiina ku saxmaayo iyo fruit cashaa ugu maarmaysiin. Waxaan leeyahay Najiib Aadan Najiib, waa ku faraxsanaa inaad kasoo qayb gashid adig iyo alfanaan Catoosh, saaxiibkay Jamuuni oo mar walba ahay dhiirigeliyahayga. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay saa iisoo garab istaagtiin, Ilahay idin garab istaago.
Najiib ii qaba, ana waa dhadhaminaya.
Okay, heestii dhadhami qaad.
Ii dhadhami, noo dhadhami, sida dhayla camal noo dhadhami, noo dhadhami, noo dhadhami, qaraa macankiisa noo dhadhami.
Ya salaam! Alfanaan Catoosh Yare caawa wuxuu qayb ka yahay kasoo qaybgalka xafladan oo caawa lagu xaraq jarayay, dib u habeen lagu sameeyey xaruntii Manooge. Dib ayaa mar kale loo casriyey, waa la ballaariyey, naqshada sidoo hore ay ka duwan tahay, way ka qurux badan tahay, wayna ka isbays weyn tahay. Weliba waxyaabo kaloo cuntooyin kale waxaa lagu soo daray ee fudud oo kala duwan oo naqshadii ugu dambeysay ah iyo fruitkii oo cajiiba. Weli ma arkin meel fruit lagu gadaayo oo sidaanoo kale isugu dheelatiran. Waxaa ka helaysaa meeshaan canabkiya ku jiro, waxaa ku jiro tufaaxiya ku jiro, lima orangigii, qarihii, cambihii, wax kastoo u dhammaystiran yihiin. Way yar tahay inaad aragtid, xitaa haddaad tagtid hoteelada five starka ma sameeyaan alaab noocaan oo kale ah. Catoosh Yare khirooda caawa cunto darteeda.
Tufaaxan Caadi maaha. Inta furuud arkay kan camal weligee ma dhadhamin.
Teeda kale meelaha kale hoteelo waxaa arkaysaa waaweyn oo five star ah oo laakiin qarahooda cagaar uu yahay oo dhadhan aan lahayn oo macaaneyn. Qara macaan ma la yaqaana? Aad reer gobol taa waa taqaanaa qara macaankiisa.
Qara macaankiisa ana waa laygu soo koriyay. Anoo 5 jir ahaa qara jabsa jiri.
Waay waa la saactush.
Caadi maa.
Haye. Waayahay, dhadhanka lagama sheekayn karo. Waxay ku taallaa xarunta weyn ee markaasi Manoge Fruits. Waxay ku taallaa wadada Dabka, gaar ahaan dhinaca Bakaarina su'aadiisaas ka dhigay Culu Taawara ka soo leexanay degaan dega jaa waa joogtaaba bidixi kaa qaban. Haddaa dhinac Bakaare u socotid, haddaa Bakaare ka soo socotid oo inta dhinaca dabka taada garin, dabka ma gaarayso. Intaa isgoos dabka aad u leexan midig waa haddaa Bakaare ka soo baxdid. Haddaa u socotidna bidix.
Qaraa asaaba Ku salaamaw.
Yaa.
Qaraa ku salaama.
Waa arkaysaa Manoge Fruits aa ku qoranba.
Aad iyo aad.
Weliba halkan waxaa ka heli kartaa qara noocii ugu dambeeyey.
Halaal xitaa lagaa gadaamo.
Aad iyo
Ya qaraha jumlo iyo tafaariiq waa isagoo fruitna waa lagu sii karaa, isagoo qarihii diyaarsan, qarihii ugu weynaa ebed ah halkaan ka arkoy aan ma qaadi kara kaas. Kan waa iga weyn yahay, kabtaan kabtaa mii gasho.
Alaabtan alaabtii laga helaayo waa biyo caddo iyo dhulkaas.
Ha. Ya.
Alaabta biyo caddo ka bixi jira waa qaraan.
Ma qaban kartaa alaabta qarihii ugu weynaa ebed waxaan ku arkay Manooga Fruits.
Aad iyo aad Manooga Fruit.
Manooga meeqa waa?
Alaabtan $4 le waay.
$4 leya ee raqiisa leh.
Raqiis raqiis.
Nimcaa taala meesha.
Nimcaa taal.
Baledkeen nimcaa taalo, wallaahi billaah.
Aye Jamuuni.
Alfanaan Catoosh Yare, horta aada u maasan tahay. Sidoo kale saaxiibkayga Manoogan waxaan leeyahay hore u soco, runtii horumar fiicanaa samaysay. Alaabtan waali waaye oo saan u diyaarsan, weliba waa alaabteyda, waa fahamtay, maalmaha dhaayadaa ku jiraa, wixii aa ogeed waa iska dhaafay.
Waa dareema. Alaabta buurxubey la keenay waay.
Haa, weli waa soo dalban jiray. Marka waxaa kuu sheegayaa alaabtan waa istiikaraynaya, ma fahamtay?
Manooga si fiican.
Alaabta waa istiikaraynaya si hadhow alaabta ayaa lagugu daaranay, hal istiikareeyo, hala shabadeeyo.
Oo ha lagu qoro Manooga Fruits.
Haa, iyo lambarkaa ku qore. Marka taasna waxa waaye fikrad waaye, kulley ilaa fikiro sidaa rajeynaa. Inta kale way u dhan tahay fruit oo kala ceebaceen, maxid fruit asoo waaweyn, asoo dhooldhool. Marka waxaan leeyahay meeshaan hala imaado, wixii sharaxaad eh, wixii muhiim ah, macluumaad eh, saaxiibada hore u sheegeen, kusoo dhawaada leeyahay.
Jumuniyow gabdhaha walaa.
Gabdhaha walaca, gabdhaha walaca, gabdhaha walaca baaqaan u direynaa. Dhangalowgii waana la keenay, weliba isagoo waxaa lagu sameynaa inta lagu soo shuutshuuteeyey, isagoo tagabaya lagu soo dhiibaa, ama isagoo sidiisa waa lagu soo dhiibaa.
Gurigaaga ku habaysayso.
Aad iyo aad nimaan xaaskayga walacaabo oo u baanaani muhiima u ah.
Haddaaba lagu jarjaraa.
Faaxa xataa waa kana.
Hadda.
Ha ya adi tufaaxa
Horaa loogu helo.
Gashabaniya baashiinaaba ishiga gashay guduudoona cameraman waaye.
ya. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maasha Allah, waa ku faraxsanahay inaan madaafurka Manooga ka soo qayb galno.
Haye.
Maasha Allah, waa ku bogaadinaynaa wax bulshada u baahneed.
Aad iyo aad.
Nafaqa intay taallaa waxaa waaye fitamiin aanan fahmayn oo hoosteena meel dheer aan naga
Aad iyo aad.
Dad badan oo waxaa jir daweesha markay imaad.
jirin oo dalkeenna ka baxaa jira, ma fahantay? Laakiin Catoosh shaqo meesha maba ku lahaa, maxaa u keenteen
Ha Catosha
Dad badan oo socdaalaa la keena daweesha ridaysa.
meesha? Maxaa u keenteen? Ana camala loogu talagalay xayeysiiye. Waa sax, waa saxan tahay.
dhaayadoo ku jiraa Master Bina uu sameeyey jim.
Horuu ka bilaabay Catoosh.
Yah,
Ha
Waa iscad.
dhayd ma furuud loogu daraa, mabu anfacaye, ma macquul maahan wallahi.
ha haye
Maasha Allah, waa u jeedaa shaatigiina waa iska bedeshay oo shaati weyn inaad socoto waa ujeeda waa u fadhisaa. Aad iyo aad sharaf iyo karaamo. Waa ku faraxsanahay insha Allah, waxaanan rajeynayaa intaan emailka dheer inuu sii gaaro, waana ku faraxsanahay aad iyo aad. Dad waaweyn iga hortay hadlay, Najiib Aadan, Najiib Jamuuni, fanaanka weyn Alcatoosh oo hees xamariya hadda maqlayo soo wado, qaybaan ka ahay. Dadka yacni la jiri doono heestaasa ka mid noqon doona haddii la yidhaah.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin, sharaf iyo karaamo. Maanta walaalkeen wax kale noogama baahno inaan dhiirigelino, oon garab istaagno, oon maarata wax ka gadano, oon soo booqano, lugta soo marino. Maanta kolley waxaan kuu ballan qaadaya inaan maanta keliya ku ekaanayn oo mar walboon dabka gaaro aan ku soo lug marada.
Meeshaa marba haddaa ani dhadhami waa korayo.
Ha, wasiirka dhedhemiska.
Asoo miisku gadaa aa dhadhami Manooge.
Saas
Waa u kala kacday. Caawana meel weyn iyadoo la furayaa dhadhami.
saas waay.
Waxaa sugeynaa waa xarumo kale bis. Aad iyo aad.
Sidoo kale mase waxaad ka heli kartaan Manooge haddii ahlad malawix iyo odkici, jikinkii, fish burgerkii, cambuulo iyo codkac, noocyo kala duwan cambuulada, haddii ahlad fafliirkii, salbakodii, cambuuladii qamadiga, deliveryga waa jiraa, gurigaagaa lagugu keenaa. Marka malawax iyo oodkac ad waa jeceshahay, cambuulana waa ka sii jeceshahay weliba
Aad iyo aad. Waa jeclaa. Cambuulana xilligii dugsiga waa ku ducaysi jirno.
inuu gacanta laguu saaro. Had waa ka baxda gacan laguu saarayo, hal saxna kugu filnaaday Manooga oodkaca ku cunay weligaa.
Aad iyo aad.
Fruitka soo dalbada, naqshadaha kala duwan, cambahii, dhangalowgii, isbaandhayskii, wax walba halkan waad ka heli kartaan. Dabka waa imaan kartaan amaba gurigiina lagu keenaa. Manooga noo soo xira baabiina.
Waa mahadsantihiin horta saaxiibkay Daacad asagana oo hadda gadaal nooga soo biiray, waa ku sugaynay, horeyna waa u sugaynay. Meeshaan horta waxaa ku ballansanaa caawa at least 50 caan ka badan waa ku ballansaneed.
Meesha lagu
Kolley intiina ka wakiil eh ayagana waa u cudur daaraynaa, inkastoo aa jeclaa lahaa inay soo garab istaagaan, laakiin dhib ma lahan. Xaaladda magaaladana waa ka warqabnaa, culeysana waa iska jiraan. Waxaan leeyahay waxba idiinma qabo, waa idinka qabaa, inkastoo waqti badan aa idin soo geliyey, aa jeclaan lahaa inaad ka soo ajiibtiin. Idinkana waxaa igu dhiirigeliseen caawo intaa wacay Dadka ugu dambeeya ka mid ahaydeen waa yasirsada xataa maqribkii dadkan wacday, dadka duhurkii iyo shalay iyo casirkii aa wacday kama soo qayb gelin. Waa ku faraxsanaa ayagana ayaguna ka soo qayb gelin. Waxaa iiga filan Master Daacad, Jamuuni, Catoosh Yare iyo Najiib Aadan Najiib. Garabkaygaa tihiin. Inta maqanna waxaa leeyahay anaa garabkiina ah. Maanta maalina ahena iswaraysan doonaa, idin dhihi doonaa tookadiina anaa idin kala kacay biri shalay waa ii kala kici weyseene. Waxaa idin leeyahay meel walba aad joogtiin nabad iyo waara. Waa mahadsantihiin.